Majeerteen caawa waxa ay kala marahayaan dhibaatada ka dhexdhexaysa Maxamed Salmaan iyo gabdhaha gibtarada loo caynayo, wallaahi oo billahi tallahi waa Daahirdiini dar filnadaasoo dhan Daahirdiini baa kasoo shaqeeyey. Anigu marka Majeerteen waxaan kula talin lahaa
Dagaalka laakiin gabadhii qalanjo Soomaali ka bilowda ogow.
Waa ka bato, laakiin awal maxaa jooga Saciid? Laba nin fuustadan yaa ku soo riixay, yaa codol soo duubay, yaa soo fashiliyey wixii gabdhaha lacagta looga qaadan jiray. Waxaanoo dhan Daahirdiini baa aab iyo hooya leedahay. Marka anigu Majeerteen fartiin baan u dirayaa. Ilmaada riyaal, hadday rabtaan inaa midnimadiinnii majeerteennimo iyo laandheeranimadiinnii iyo kreditkiinnii fiicnaa iyo iskooradiinna haysataan, Daahirdiini afgarta, iskala hadla, filla uu soo furta taga, Daahirdiini cabsi cabsi soo qora, Daahirdiini libaaxyada la dhaca, Daahirdiini duuliya.
Cabdiriyaalow, Daahirdiin lacag ma rabo.
Muxuu rabaa marka? Waay wuxuu rabaa anigu waa fahmi weyne ninkaani.
Adiga awow, maxaa kaa qaldan? Laba libax qolkiis hadday ku dhacdo, wuxuu ku yiri Daahir xaggee iskaga dira uu kuleeyahay. Ma u baahna ninkaas lacag.
War wuxuu
Haddana ninkii aan YouTube ma rabo oo lacag ma rabo.
Ninka maxaa ku samey? Ninkii waxaa fahmi waayey.
Muxuu rabaa?
Waxba ma raba ninkaanu, maxaa sameeyaa markii sheeg?
Bal soo qabta, u sheergareeya, waa weydiinaynaa. Meeshan Soomaaliya dhan baa joogtee.
Ninka anagu maxaa rabtaa marka? Ani taasaan fahmi waaye ninka wuxuu rabaa.
Daahirdiino waa daawanaysaa Kormow. Daahirdiino waa lagu baafinaya. Kormow, soo qabso.
Ninkaan aniga waa ku wareeray, wallahi waa ku wareeray. Ninkaani muwaalan yahay, mana waalna ninku mana waalna.
Daahirdiin waa la qataaray baan u malaynayaa, Daahirow.
Ya.
Ninkaas waa la qataaray baan u malaynaya.
Maya, ninka hadda waba soo cimraystaba Daahir, ninka waba soo cimraystay, laakiin asaga cilada haysa Daahir anaa kuu sheegaya. Daarood Ismaaciil oo dhan Daahir Diini ma aaminsana. Hadday shimbir hadday dhuusto wuu duubayaa. Ciladaas wey waxa ninka lagu haysta.
Daardiin waa quraani umri. Calaykum asalaam xalwo.
Daahir, see tahay?
Waa fiicana.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa ka qaadna walaashay, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay abti, alxamdulilah waan fiicana annagana.
Maxaa kuu qabsoomay?
Abti, waxa ii qabsoomay waan helay meeshii aad ii dirtay, laakiin 500 500aa dhimaneyd, 2600aa lay dhehe. Dhul suguntahan soo helay oo meel ku yaala wado dhul sugunta ah oo birimada aduu aan ahayn.
Okay, ma $500 ka dhiman marka?
600 ka dhima abti, 2800 ay mana dheheen. Marka adiga lixaan ku dirqina oo bannaan oo dilaal iyo wax walbaba ka bannaan.
Okay, kooniska lagu hayo meequu haay marka aan ku darnay?
Aniga xaggayga waxa soo jira 2000 ay ahaayeen.
2000 soo maaha? Okay, koonisna waxaa kuu haysa soysoy. May, adi maaha, adi maaha, adi maaha, astaqfirullah, adi maaha, adi maaha, adi maaha.
Gabadhii uurka lahayd waa lacagtaas, gabadhii uurka lahayd.
Gabadhii uurka lahayd maaha. Gabadhi uurka waxay qaatay waa Shakaroon, gabadhii oo hooyada raadinaysay.
Waa gabadha hooyada raadinaysa Shankaroon.
Ciidagale, gabadhii ciidagaleed, gabadhii ciidagalaha soo
Gabadha ciidagalo. Gabadha waxaa la iigu soo riday adiga wax lacag 40 camal oo kale ah oo $141 u noqotay.
Iska dhaaf. Hadda 500na haddaan kuu aruurnaa, 500na haddaan kugu daray. Lix hadda meeqa kaa dhimanaa tiri?
600aa ka dhiman hadda, 600.
Abti, 600 abti, waan rafaaday guri islaameedaan wallahi abti afar habeen seexanayay, wiilkii yarka ah buu cidlooday. Marka waxaan rabaa caawa in wixii la iigu talagalay la ii dhameeyo abtiyo, khayralahi la siiyo
Su-aasha aan ku weydiin nooga jawaab. Waxaas kaleta inaad rafaaddo waa u samaysan tahay. Waxaa waaye gabar ragaho, gabar adagaa tahay, gabar adagaa tahay, ilmaheeda korsatay. Taas annaga Waxaas waa iska adduunya xaalkeeda rafaadkaas, laakiin
Maasha Allah. Abti, ani rafaad wax igama dhimaayo. Ninkaa jiiska ah oo aniga iga maarmin baan ka kurbaysana mooye, ani waxba i rafaad igama dhimaayo.
Hadda marka waxaa kaa dhiman ood naga rabta meeqa waay?
Haddee in dhulkaas aan soo gadna, gurigiina la dhisaa isku ogeyn, soo maha?
Fiiri, tartiibta aan tartiibta ilaali.
Adiga abti, maxaa kaa qaldan? 2000 haystaa tiri, lacagta kaa dhima sheego. Maxaa maanta ugu wareegsanaya hadalka boontigiisa abaar?
Abti, 600aa dhiman abti, dhulkii 600 baa ka dhiman.
Hadda markaad geel dhaqatid baa dhindhidhin jamjaram gaawaha loo soo cushaa. Booskii haafkiisii horta marka hore in la gado waaye. Markii boos haaf la gada kadib dhismaha waa laga hadli karaa, laakiin idan dhulkii la haynin oo dhulka soo iibin dhismihiisa lagama hadli karo. Waa i fahamtaa? Laakiin waa ku faraxsana inaad tahay gabar xayi ah.
Oo Ilaah baan ku dhaartay, rafaadka ay soo martay iyo dhibaatada ku haysata, anigu agteeda Mareexaan ka maahid, Daarood ka maahid, gabar Soomaaliyeed oo sharaf laataa, ma fahamti?
Allah ku ciseeya, abti.
Aniga wax aniga gabdhihiina wax ii kala duwan tihiin male.
Landheere.
Waa waxaan abti kuugu imaaday, wallaahi waa arrintaa waxaan kuugu imaaday inaadan qofna aadan qof kale aadan ku xirin ama aadan dadka yasin baan kuugu imaaday, abti. Qolal badan baa caawin weydiistay, qol adiga qolkaaga qolka naxariis badan waan waaye, abti.
Marka hadda 600 aan hadda aruurinaynaa ee soy ma soo qaadan kartaa nambarka kale oo aan kii Kenya ku jirin?
Haye.
600 u bowsiinayna, kadib aan barnaamij program gelinayna.
10 minute, 10 minute ma isiin kartaa, Dairo, wax ka yar?
Ah, 10 minute, haye.
Abti, wax yaraan ku weydiinaa marka, abti macaane.
Haye.
Abti, markaan kuu baahdo haddee meel aan kaala soo xiriiraan rabaa oo aan kaa soo waco, lambar iga qor oo WhatsApp aad idhaahdo marka xilligaas imow oo soo gal.
Kaas waxaa ka qaadan kartaa deemandeeq maanka ka qaado.
Maanka waan ka hayaa lambar. Marka waxay dhahday anigu mashquulkaygaa badan, adeerna waxay dhahday inta badan fariimaha kama soo jawaabo, wuu mashquulsan yahay.
Maya, nambarkayga maa ka qaadateen ka wadaa nambarkayga?
Waa ka qaatay, abti, in badanaa fariimo kuusoo dhigay madan.
Hadda Halow dhaan ku arkay waa eg yaallaa asab kareste.
Waxa weye gabadhaas 600 ee loo aruurinaya ka qayb qaata. Waxa weye shantiina kun, waxa weye 5 minutes kusoo gabagabeeya dhammaantiinaw. Min lix qof oo min 100 dirtaabaa ka badan, marka usoo gabagabeeya.
Asalaamu calaykum Kuusoo qor, abti.
Ha, halow qofkii dhaha sameeta ubaxaa qoran halow aa arkay. Nambarkaaga meeqaa u dambeeya?
Asalaa 09 aa u dambeyso.
Ha, asalaamu calaykum, 09. Ha, asalaamu calaykum, xalo bulxan, xalo Muuse ma magacaaga?
Haa abti, haa.
Halwo Muuse Kismaayo MR Mariixaan ala soo gaabshay MR.
Inaa ku xasuustaa rabtaa miyaa, Daahir?
Reexaan biyo, abti, habar gidiraa aniga.
Maya, Mareexaan waa taa, Habar Gidir waaliday ku yihiin, laakiin Mareexaan waa taa, Ilaaha kaa dhigee abtigaa.
Wallahi.
Qabiil fiican ka Mariixaan dad fiican wey.
Wallahi hadda Wallaahi weji aa ka samaysanta mali, laakiin anaka Mareexaan iyo Daarood ma naqaano, Qurceelaa ku kornay. Sidaan aniga ree abtiga ugu abtirin kara ree abahay uguma abtirin kari.
Ma dhib mala, wax qabiilka wax ma sheego. Waxaa muhiim ah inuu noolaado.
Waxba ma sheego. Saas waaye.
Ayahay intay soy nambarada ka rakibanayso, waxaan rabaa bliis yaa 600 Bibleka waa taqaaniin, yaa $600 barnaamijkaan geli lahayn programka maxkamaddaan leenahay. Gabadha 600 ilmo curyaan haysataa oo handikaaba ee Kismaayo korkeeda meel walba baadiyaha ku rafaadsan tahay. Waa mataqaanaa ilmo badan oo ciidda ka badanaa u joogo. Waa gabadha habeen hore aan wax lacagtu aruurinay ee dadka dhan ay la yaabeen cunugeedi waa kasoo tagtay internet la'aan awgiis, guri kale joogtaa Kismaayo ah. Nambarkayga furo 5565600.
Daaro waa soy may soo saarta sida caadiga baalkii aan samayn jiray.
Maya, 10 daqiiqa tiri, soo 10 daqiiqaan sugaynaa tiri, waxay 10 daqiiqo ilmay waxbay kala habeeneen.
Hal mar suga, hal mar suga, aan lacagta ka shubtay.
Okay.
Daahir laakiin waa sirbinta lacagtiisa wuu ka gedistaa, wuxuu leeyahay lacagtaa ka gedisana hadhow yaa lagu masabidane wixii meesha soo gala xariif waa.
Waa ka gidista lacagteeda. Sug. $2 dhibic ay ugu jirto hal senti. Waayahay, furo 5565600 waa taqaaniin. Yaa Ilaahay dartii gabadhaas ku caawinaya 600 say guri boos u gadato, kadib waa dhisi doonaa. Hadda waxaan maraynaa booskii ayaa $600 ka dhimanta. Furo 5565600.
+252 waa leedahay 61 5565600.
Waxba Gabadhaas aan ku caawinaynay gurigaas aan ilmaha u dhisno oo dhulkan aanu iibino.
Haddaa xawaalad ka dirayso.
Dhusbooskee waxaa ka dhiman $600. Ha, baybalkaygana waa taqaanaa. Furo 5565600 inta ay gabadhaas kasoo seelaha ka keenayso oy kasoo qaadaysa akoonka GB-ga ilmihii kala seexine waa hooyo. Already $5 hayaa, already $5 hayaa.
Maasha Allah.
Nuurto Cali ayaa $5 iisoo dirtay. Nuurto Cali ayaa $5 iisoo dirtay sadaqada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa weeye Dadkii halkan sadaqada ka dhiibtay way ku wada caafimaad, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Waxaa weeye muraadkoodu Ilaahay ugu sahlay. Weliba Sheekh Aadan dadkii usoo duceeyey xaramka aaday ugu dirsadeen. Gabar cunuma ka xanuunsanayn oo gabadhan wax siisan oo ay soo wacday, waxay tiri: "Gabadhaasi iigu sheeg muraadkayga Ilaahay waa sahlay, ilmihii waa ii caafimaadeen sadaqadii aan siistay." Saasay soo tiri. Fariintaasna waa igu soo kaa fartay. Gabadh reer Maraykanka waa $7 ku haya hadda, $7 ku haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo oo Ilaahay in allaali inta culays saaran yahay oo dhan Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Wallaahi daacad baan ahay.
Waxaan ku hayaa $10 11 dollar ku hayaa.
Qofkii daacada Ilaahay waa
Cabdi Maxamed $2 oo isoo diray, 50 senti, 52 isoo dirtay. Cabdifataax Xasan Xuseen $4 oo isoo diray. $1 Nasraa isoo dirtay. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, insha Allah. Sadaqada ha loo sheergareeyo haddaadan.